Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda. Waa 17-kii Agosto, waa 2019. Mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta dunida. Aan ku bilaabay gabadha laga soo doortay gobolka Michigan ee dalka Mareykanka ee Rashida Tlaib ayaa waxa ay sheegtay in ay iska diiday islamarkaana ay ganafka ku daruurtay u daruurtay kadib markii loo ogolaaday ayada in ay gasho dalka Israa'iil sababo lagu sifeeyey arrimo dhinaca bini'aadanimada. Gabadhan ayaa samaysay ashaaflatayn kadib markii la helay warqad ay u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Israa'iil, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ay ku magacowday, ay warqadu ku magacowday macnaha inay ku socoto ninka la yidhaahdo Aryeh Deri, oo ay sheegtay in ay doonayso in ay aragto ayaydeed oo sanadka 90aad ku jirta. Warqadda marka hore ay dirtay Rashida Tlaib ayaa waxa ay u qortay in ay markaasi wasiir Deri ay ku socodsiisay, isla markaana waxay tiri: "Waxaan jeclahay inaan codsado in lay ogolaado in aan Israa'iil tago si aan u booqdo," ayay tiri, "qaraabadayda, gaar ahaan," ayay tiri, "ayayday, taasoo ku jirta da'da 90aad kuna nool," ayay tiri, "aagga la yidhaahdo Baytul Alfuuq ee daanta galbeed. Waxaana laga yaabaa inay noqoto," ayay tiri, "fursaddii ugu dambeysay aan ayada ku arko. Waxaan rajeynayaa," ayay tiri, "in aan xishmeeyo isla markaana aan raaco dhammaan qaanuunka xanibaadaha jira ee lay ogolaaday, isla markaana aanan wax markaasi ololaa u suubin kooxda markaasi qaadacaadda alaabaha Israa'iil inta aan ku dhex jiro booqashadayda," ayay tiri. Arrintaas markii ay gabadhaasi qortay ayaa waxa ay goor dambe war qoraal ay soo saartay ay sheegtay in ay ku go'aansatay inaysan tegin magaalada, ayay tiri, dalka Israa'iil inaysan ka tegin, sidoo kalena aysan deegaanka ayadeed ku dhaqan tahay aysan arag, aysan tegin. Waxaana ay sheegtay in ay dhammaan markay fiirisay waxyaalaha aan aaminsanahay oo dhan ay dhanka yihiin Israa'iil, ayay tiri, ama Israa'iiliyiintu ay dhanka yihiin. Isla markaana waxay tiri: "Waxaan go'aansaday in booqashadaydii ayaydii aan ku tegi lahaa aanan u marin anigoo xaaladaha oo ana oofinaya," ayay tiri, shuruudaha kuwaasoo dhammaan kasoo horjeeda, ayay tiri, waxa ay ku sifaysay dhammaan waxa aan aaminsanahay. Waxay tiri cunsurinimada, jajuubka, cadaalad darrada dhammaan waa waxa aan kasoo horjeedo, aan diidanahay, waana waxa ay u taagan tahay Israa'iil. Waxaan go'aansaday inaan xaggaas u traafalin, inaan halkaas u safrin, ayay tiri. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Aryeh Deri ee dalka Yuhuudda ayaa sheegay in ay gabadhaasi samaysay khalad weyn maadaama ay shaaflataysay, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay muujinayso mas'uuliyad darrada. Goor sii horeysay ayaa Israa'iil ay Ilhaan Cumar iyo gabadhan Rashida Tlaib ee gobolada Minnesota iyo Michigan laga soo kala doorto ay labadaba u diiday inay soo galaan halkaasi. Hase yeeshee markii dambe ayay sheegtay Israa'iil in ay xuquuqda dhinaca bini'aadanimada iyadoo fiirinaysa qaraabada gabadhaas maadaama ay halkaa ku leedahay loo ogolaanayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa goor sii horeysay oo shalay ahayd waxa uu Israa'iil ugu baaqay inaysan hablahaasi u ogolaanin inay halkaasi soo galaan. Dad badan oo reer America ana waxay isweydiiyeen in madaxweynaha dalka Mareykanka uu xubno lasoo doortay oo aqalka Koongareeska uu madaxda u yahay, isagoo in badan odhan jiray "America First" ama ugu horreyn America, ay taasi liddi ku noqonayso, isla markaana uu xataa marka ay isqabsadeen dad dal kale iyo dad Maraykana uu dadkii kale la saftay. Waxaana uu mar kale madaxweynaha dalka Mareykanka xataa uu ku dhex milmay arrintan, isagoo sheegay in arrintan gabadhan ay diiday booqashada loo fududeeyey ay muujinayso, ayuu yidhi, in ay ahayd qorshe deganaa. Balse wuxuu sheegay in Israa'iil ay shaqo wanaagsan samaysay, si wacan ay loo dhaqantay Rashiida maadaama ay u ogolaatay inay Israa'iil timaado, gaar ahaan daanta galbeed ee la haysto. Dad badan waxay isweydiin karaan maxay Israa'iil ka doonayaan awalba haddii ay ku kacsanaayeen ama ay la dagaalamayeen. Tusaale ahaan, waa runtii waa siyaasad laga yaabo in ay muujinayso markaasi rukunimada siyaasadeed ee hablahan, islamarkaana meel ay dagaal culus kula jiraan haddana inay aadaan. Laakiin sidoo kale iyagu waxay ku doodayaan in ay shaqadooda tahay, gaar ahaan Ilhaan Cumar waxay leedahay maadaama ay shaqadeeda tahay in aan aado waan tegayaa. Xataa qoyska waxaa aad iyo aad u leh xusid in qoyska Rashiida Taalib ay runtii arrintaasi ka hadleen, sida islaanta waayeelka lafteeda war qoraal ay soo saareen. Islaanta oo la yidhaahdo Muftiya Taalib waxay sheegtay in ay aad uga xun yihiin waxa lagula dhaqmay gabadhooda iyo shuruudaha lagu xidhay iyagoo dadkooda booqanaya. Dalka Gabon, madaxweynahoodii oo muddo lala'aa 10 bilood, islamarkaana shacabka iyo qaranka dadkaasi ay ka yaabanaayeen meeluu jaani cidhib dhigay, horeyna loo ogaaday muuqaal laga soo saaray inuu ahaa mid la googooyey oo ay warbaahinta qaranka ee dalkaasi afka dowladda ku hadashay ay googoysay, ayaa ugu dambeyntii wuxuu soo muuqday isagoo ul ku tukamay. Madaxweynahan ayaa waxa uu horta xanuun ku haleelay bishii Oktoobar isaga oo sanadkii 2017-kii, isagoo shirka ka qaybgelayay dalka Sacuudi Arabia. Shirki isagoo fadhiya oo shir maalgashi oo madax badan isugu yimaadeen ayaa waxaa kusoo booday markaasi xanuunka qalalka ama xanuunka loo yaqaano markaasi.
Faaliga ay Soomaalidu tiraahdo, afka qalaadna stroke lagu yidhaahdo. Waxaana markaasi uu la dhigay cisbitaal, in badan buu halkaa ku jiray. Kadibna markii dambe waxaa loo gudbiyey dalka Morocco oo xaaladiisa muddo bilooyina lagula tacaalayay. Waxaa su-aal ka taagneed cidda dalka xukunta iyo sidoo kale qof sariir saaran sida uu dalka u haysan karo. Hase yeeshee, maalinta xorriyadda ee dalka oo xalay loo dabaaldegay ayaa waxa uu soo baxay Cali Bongo isaga oo markaasi ku tukubaya ul magaalada caasimadda dalkaasi u ah ee Libreville. Ayaa waxa uu markaasi u muuqday in lagu caawinayay madaxweynaha in uu fuulo jaranjaro yar oo markaasi roogga guduudan uu yaalay ama roogga cas uu yaalay. 60 jirkan ayaa waxa uu geliyey su-aal cidda dalkiisa xukunta, waxaana loo dabaaldegayay kadib markii dalka Gabon uu ka qaatay xornimada sanadkii 1960-kii dalka Faransiiska, iyadoo halkaasi uu dabaaldeg ka dhacay. Waxaa tallaabo kasta uu madaxweynuhu qaado laga dareemayay tiiha iyo nabarka haya inuu yahay mid fog, islamarkaana caafimaadkiisa uu yahay mid aada u daran. Waxaase uu isku dayey inuu markaasi xushmeeyo xabaashii ama qudbigii madaxweynihii ugu horreeyay qarankaa layliya ee loola jiray Leon M'ba, isagoo markaasi sameynayey rukuucda ay sameeyaan dadka cilmaaniyiinta ah kolka ay u rukuucayaan xabaalaha iyo waxyaalaha lamidka. Si kastaba ha noqotee, waxa uu Mr Bongo uu su-aal ka keenay tobanaan ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa dalka, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka tirsan dadka caanka ah ee dalkaasi. Waxayna maxkamadda sare ee dalkaasi dhowaan u gudbiyeen kiis odhanaya in madaxweynaha talada laga tuuro, maadaama dalka Morocco uu ku raagay, xaaladiisuna ay adag tahay. Maxkamadda sarese ayaa arrintaasi diiday, waxaana sheegtay in cidda keliya ee madaxweynaha u diidi karta, madaxweynaha su-aal geli karta inuu hogaanka hana karo iyo in kale ay tahay maxkamadda dastuuriga ah iyo sidoo kale waxaa la yidhi labada gole ee sharci dejinta ee qaranka. Balse maxkamadda dhinaca racfaanka ayaa ogolaatay in 26-ka bisha arrinta laga doodo, la isweydiiyo xaaladda madaxweynuhu uu ku sugan yahay. Haatanna wuxuu la soo banbaxay isagoo markaasi ul ku tukubaya, islamarkaana dalka markaasi doonaya inuu maamulo. Wuxuuna ninkan jagada haystay ilaa sanadkii 2009-kii, kadib markii aabihii Cumar Bongo uu dhintay, isaguna uu jagada halkaasi uu dhintay, kaasoo isaguna qabsaday talada sanadkii 1967-dii. Aabihii muddo markaasi wuxuu haystay 40 sano ku dhow ayuu talada haystay. Halkaad nagala socotaan wararka ugu dambeeya warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee dalka Maraykankana waxaa ka dhacay jahawareer xooggan, gaar ahaan airportada iyo garoomada caalamiga ah waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Waaxda Maraykanka ee la yidhahdo the US Customs and Border Protection ayaa la sheegay in waa waaxda dhinaca markaasi customka ama dhinaca waaxda cashuuraha iyo hubinta markaasi ammaanka xuduudaha ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay cilad weyn oo kasoo food saaray qalabka kombuyuutarada ee ay tahay dadka inay u fududeeyaan in baasaboorradooda dadka loo garaaco, isla markaana ay dalka soo galaan. Waxaana ay waaxdu war qoraal ay soo saartay ee sheegtay in ay 2 saacadood ku qaadatay in ay dib u fadhiisiyaan systemka ama ay qaabka dhinaca hubinta ayaa layidhi dadka in loo ogolaado, ayay sheegtay CBP. Waxaa CBP ay sheegtay war qoraal ay soo saareen in ay fiiriyeen arrinta, islamarkaana aysan qabin, islamarkaana aysan hayn wax cadayna oo muujinaya in weerar uu ahaa arrintu ama uu ahaa dad markaasi wax weerara ee dadka hackerska loo yaqaano. Garoonka caalamiga ee magaalada New York ee la yirahdo John F Kennedy International Airport ayaa waxaa dadka ay soo sawirayeen ama dadka markaasi ay soo sawirayeen rakaabka ahi safaf dhaadheer oo dadku ay galeen iyo dhibaato xooggan oo halkaasi ka jirtay, ayadoo dadku ay aada u daaleen, qaarkoodna ay ka cabanayeen, ayagoo qaarkood ay diyaaradda soo saarnaayeen in ka badan 10 saacadood oo joog istaag la-aana inay tanu qabsatay. Afhayeen u hadashay waaxda garoomada ee dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington uu ku jiro garoonka weyn ee Dulles International Airport ee magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka, Mika Lillard, ayaa waxa ay sheegtay in garoonkooda xaaladiisa ay hadda caadi kusoo noqotay, iyadoo sidoo kale la sheegay in garoonka caalamiga ee magaalada Los Angeles ee International Airport ee gobolka California iyaguna ay xaaladdu adkaatay, sidoo kalena dadka laga codsaday inay la hadlaan ayaa la yidhi diyaaradahooda. Arrintan ayaa si lamid a sidan oo kale waxay dhacday bilihii Janaayo ee sanadihii 2017 iyo 2018. Mar walbana Maraykanku waxay ku celceliyeen inaysan jirin cid soo weerartay oo arrimaha hakisay ama jaamgaraysay systemka noocaas. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waaxda maaliyadda ee dalka Mareykankuna waxaa ama waaxda wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykankuna waxay amar ku bixisay in la qabto, lasoo xidho markabka Grace One ee laga soo daayey jasiiradda ku taala badda Isbaanishka ee ay dulsha ka maamusho dalkaasi ama indha-indhaysato dalkaasi la yidhaahdo Britannia ee la yidhahdo Gibraltar. Waxaana la sheegay in markabka Grace One uu Gibraltar ka soo shraacday shalay. Waxaase la sheegay in dowladda Dalka si Maraykanku ay ku waaxda cadaaladda aan dhaho iyo waaxda maaliyaduba labaduba ay isku raaceen ayaa layidhi in markabka la qabto. War qoraale waaxda cadaaladdu ay soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ay waaxda maaliyadda Maraykanku ay ku wargelisay waaxda cadaaladda Maraykanka in markabka uu jabiyey ayaa layidhi waxaa loogu yeedhay markaasi qiimaha loo ogolaa in ay markaasi ku ilaaliso axdiga loo yaqaano axdiga xaaladaha dhinaca dhaqaalaha iyo ilaalinta ee la yidhahdo the International Emergency Economic Powers Act ee IEEPA la yidhaahdo. Waxayna sheegeen in laga yaabo in markabkaas lacagta lagu kala gatay saliidiisa ay ahayd mid laisdaba mariyey oo aysan marin ayaa layidhi bangiyada caadiga ah, islamarkaana ay ka mid tahay lacagaha loo yaqaano lacagaha la isdaba mariyo iyo lacagaha sidoo kale argagixisada lagu taageero. Lama yaqaano se Maraykanku cidda uu amarka siiyey, balse waxa uu sheegaya Maraykanku in dalalka caalamka oo dhan ay xaq u leeyihiin inay qabtaan maadaama ay shuruucda caalamiga ay Iiraan ku tumato. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Haatanna dalalka Bakistan iyo Hindiya xaaladoodu waa washwash, islamarkaana marba marba ka dambaysa meel adag ayay maraysaa. Horta aan ku horeeya golaha ammaanka Qaramada Midoobay waa tuu shir adag ka lahaa arrinta, islamarkaana shirkii ayaa waxa uu xalay goordambe kusoo xidhma magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka ku taala. Shirka waxaa fadhiyey 15-ka dal ee golaha ammaanka, shanna ay haysato codka joogtada ah, 10-na ay yihiin 10-ka wareega. Waxaana golaha ammaanku ay dhegeysteen markii u horeysay bay warbixin ka dhegeysteen xubnaha nabad ilaaliyaasha ah oo hogaaminaya ku-xigeenka howlgalka, ku-xigeenka caawiyaha ku-xigeenka howlgalka UN ay ka wado aagga laysku haystay Kashmir ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Oscar Fernandez Tronco, kaasoo ka caawiya ama ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee nabad dhisidda halkaasi ka jirta, iyo sidoo kale madaxa ciidamada halka ka howlgala Carlos Hamberton Loti. Waxayna dhammaantood ay ka warrameen xaaladda halkaasi inay tahay mid daran. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay saraakiil kalkale oo ay iyaguna xubnaha caawinayay iyo xubno ka tirsan hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaa sidoo kale hadalka qayb ka ahaa safiirka Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Pakistan, gabadha la yidhaahdo Malixa Lodi. Mise Lodi waxa ay halkaasi ka sheegtay hadallo ad adag kaasoo kasbay in ay isku xanaaqaan dhigeeda dalkaasi Hindiya. Inta xanaaqu imaan ayaa waxa ay sheegtay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay ay laga doonayo horta marka horeysa inay tuuraan ayay yidhaahdeen waxyaalaha ay Hindiya ay malawaalka ee ku dhaqanto ee ay tiraahdo in magaalooyinka Jammu ama gobolada Jammu iyo Kashmir ay Hindiya ay ka soo qaaday arrimaha gudaha ah, isla markaana loo aqoonsado arrimo xasaasi ah oo caalamka ka jira ahna goobo la haysto, taasoo qaraarka laftiisa ku qoran. Waxay tiri dadka ku dhaqan Jammu iyo Kashmir waa laga yaabaa ayay tiri in afka laga xidhay, waa laga yaabaa in guryaha lagu qafilay, waa laga yaabaa ayay tiri in la isku dayay in aan la arag, laakiin waxaan hubnaa in codkooda la maqlay oo caalamka o dhan oo codkooda maqlo. Maxaa wacay ayay tiri? Waxaa taas sameeyey ayay tiri Pakistan oo garab taagan islamarkaana u taagan ayaga inay badbaadiso. Dhanka kalena waxaa hadalka qaatay safiirka dalkaasi Hindiya u fadhiya Qaramada Midoobay Sayid Akbardiin oo sheegay in waxyaalaha ay dalka Bakistan ay wado wax lasoo dhoodhoobay. Cadhada hadal kale iyo gacan isku taagtaaga ayaa yimid se markii uu ninka la yidhaahdo Sayid Akbardiin uu sheegay in uu hayo ayuu yidhi caddayn muujinaysa in dalal ka mid a dalalka caalamka uu isticmaalay in lagu jihaado Hindiya ayuu yidhi, taasoo ah ayuu yidhi erey bixinta jihaad ayay isticmaaleen ayuu yidhi, taasoo ay uga leeyihiin ayuu yidhi in Hindiya la baabi'iyo ayuu yidhi Akbarudiin, isagoo markaa aan Bakistan laakiin magaceeda ku darin. Wuxuuna yidhi waa wax aanu ka argagaxnay markii aanu maqalay ayuu yidhi hadallada adag adag ee argixisadu isticmaasho iyo kicinta dadka, isla markaana ah in saas la isticmaalo. Waad ogtihiin idiguba dalka sidaa yidhi ayuu yidhi Akbarudiin. Kadibna waxaa hadalka ayay isdhexgeliyeen isaga iyo haweeneyda markaasi Qaramada Midoobey u fadhida dalkaasi Bakistan, isla markaana waxaa la arkayay iyagoo markii dambe markii golaha ammaanka banaanka looga soo baxay gacanta isku taagtaagaya oo arrintu ay meel xun ka gaadhay, gaar ahaana saraakiisha dhinaca markaasi habsooca iyo bartokoolka ayaa la hadlay islamarkaana kala gaxeeyey. Si kastaba ha noqotee, Qaramada Midoobay ninka u fadhiya Shiinaha oo isaguna qaraarka qayb ka ahaa islamarkaana qaraarka keenay Shan Jun ayaa waxa uu sheegay in Shan John waxa uu sheegay in aysan qiil noqonaynin in labada dal ay isticmaalaan hubka nuclearka isla markaana caalamka u daawado. Dhaqan ahaan dalka Shiinuhu mar walba wuxuu taageeraa dalka Pakistan. Dalka Mareykanka oo isagu marmarka qaarkood dhinaca saari jiray dalka Hindiya ayaan la gara doonin waxa uu sameyn doono, mase muuqato ilaa iyo hadda wax muujinaya ayaa layidhi in codka didmada qayaxan ay halkaasi imaan karto. Safiirka dalka Russia u fadhiya Qaramada Midoobay Dmitry Polyanskiy ayaa waxa uu sheegay in xaaladda ay tahay mid walaac leh, balse wuxuu sheegay weli inay aaminsan.
In qadiyadu ay tahay in labada dal ka wada hadlaan, taasoo ah hadallada u xagliya dalka xagga dalka New Delhi ama dalka Hindiya, oo iyagu mar walba sheegay in qadiyadu tahay mid family ama mid qoys. Waxaase sidoo kale muuqata in ay dalalka qaarkood marka ay timaado codaynta ay arrintu u muuqato in la kala baxo. Kumi Naidoo, oo ah xogyaha guud ee Amnesty International ee xuquuq insaanka, ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u sheegay in ficilada dalka Hindiya ay suubiyeen ay tahay mid dadka caadiga ciqaabasa, islamarkaana aysan ahayn mid waxyeelaysa militariga dalka Pakistan ee iyagu kulaalaya, ayay yidhahdeen halkaasi. Xaaladda labada dal ayaase sii darsatay kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhowaad sideed sagaal askari ay ku dhinteen. Afhayeenka ciidanka militariga dalka Pakistan, General Asif Ghafoor, ayaa sheegay in ay saddex askari goor hore ay ka shahiideen, isagoo sheegay in sidoo kale ay dileen, ayuu yidhi, shan ka tirsan ciidanka dalkaas Hindiya. Hindiya ayaase diiday in ciidamo ka dhinteen. Goor dambana General Ghafoor waxa uu sheegay in askari kale ka shahiiday, isagoo sheegay in halkaasi ay ka dhacayso hub aad u daran. Waxaana la sheegay in xaaladda halkaa ka taagan ay tahay mid aad u daran. Inta aan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, islamarkaana faafinta wararka waa xaggiina iyo wacaalaha waaweyn, doodista iyo ka doodista wararka caalamka iyo sidaad u aragtaan marxaladaha amaana.